Waxaan kuu sheegayaa midda kale, waa run inay xaqaa'iqda dalka la socdaan, ama usbuucii lasoo dhaafay ama kii ka horreeyey waxa ka socday Somaliland, dadku ciddii wax ka qabanaysa inay wax ka qabatay ahayd. Maxaa lala sugayaa haddii maxaa loola sugayaa mustaqbalka? Hadda ma wax laga qabto? Maxaa diidaya hadda today in wax laga qabto? Maxaa diidaya? Yani shaqada way socotaa. Waxaa kaloo iyada la og hadda xukuumadda federaalka ah, madaxweyne Cirro safaradiis kama warhayso diplomatically. Anu xaqaa'iqda siday tahay baan u sheegayaa jirtaa, laakiin wasiirkooda arrimaha dibadda ayaaba yimid, marka safiirkii inuu iman kari waaye anu uma malaynayo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararka Soomaalida iyo caalamka, sidoo kale waxa aanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horeeya arka wararkaanu bartan kusoo baahino, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantay.
Markaad eegto waxa dhacay keliya, ana waxaan ka hadlayaa xaqaa'iq. Qofkii dee raban wuu dhihi karaa ma jirto, wuu dhihi karaa. Inta Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, profileka Somaliland Jamhuuriyadda Federaalka markii la eego iyo Turkiga markii la eego iyo Sacuudiga markii la eego, intaba kor buu u kacay. It's a fact, waa fact jiro oo dhab ah weeye. Turkiga wadahadallada oo Somaliland la galayo way ka badan yihiin kuwii hore intii arrinkan ay dhacday. Sacuudiga wadahadallo kale ayuu ugula jiraa. Dalkan aan dariska nahay ee Etoobiya, almost dalka Israa'iil ugu dhoweeya adduunka markii la eego, dhan kasta laga eego. Yani wuu u gaban yahay Soomaalida. Si kasta oo yeeshayna xukuumadda federaalka Soomaaliya wax weyn markii laga reebo arrintii maalin dhoweyd ee Baydhabo oo Itoobiyaanka malaha culeys badan baa soo fuulay ee for the first time is yara bedeleen. Arrintaasna way jirtaa oo arrinka dhinacaasna way kasii xoogeysanaysaa. Markaad practically say wax u jiraan iyo dadka say u fikirayaan aad eegto, laba arrimood iskeenaysa ma aha. Yani Israa'iil jacaylkeeda iyo nacaybkeeda arrinkan kuma xira. Dadka Soomaalida ah, dadka badan oo Hargeysa jooga oo xukuumadda shacabka ka tirsan, wadaadada diinta ayaa kasoo horjeeda arrinta qaarkeed, laakiin realityga siyaasadda ee jira ayaan ka hadlaynaa, maaragta. Marka waa mushkilad jirta oo eventually loo baahan yahay in siyaasad lagu xaliyo weye. Capabilityga ciidan uu ku xali Turkiga, haddii ujeedada ay tahay Turkiga ayaa dowladnimada Soomaaliya soo celinaya mas-uul ka ah, waa entirely another tall order wey. Anu say ku hirgelay anaan garanayn, laakiin dowlad Soomaaliya, xukuumad Soomaaliya oo madax bannaan oo arrinkaas soo celinaysa, waxaa ka muuqata cilado fara badan ayaa ka muuqda. Waxaa kaloo iyadana dhab ah in gudaheeda Somaliland arrimihii aan ogeyn ee la xiriirtay khilaafaadkii ka dhacay Awdal, khilaafaadkii dhinaca Zaylac ka dhacay, arrimahaasoo dhan waxaad moodaa Somaliland inay actually manage garaynayso. Yani these are facts independently u jira weeye. Marka waxaa la rabaa arrinkan inaan lala aadin Turki baana daafacaya iyo ciidan baa xoog lagu qabsanaya, in la fiiriyo. Intaa waxaa dheer, Cabdiraxmaan, oo ay loobayaan baarlamaanka Soomaaliya ee xukuumadda federaalka, wasiire hadday ahaato influence, hadda still tiimka Somaliland aaminsan inay xaq u leedahay inay go'do waa tiimka ugu xoog badan wey, dowladdana gorgortan joogto ah kula jira. That is also a fact.
Marka sidee arrimahan laga yeelayaa? Arrimaha me iska ignore garaynaynaa? Waxaan dhahaynaa sidaa ma aha. Dowladuhu, ajnabigu si kale u xisaabtamaa marka ay timaado danahooda.
Group A baa ka xoog badan baa Muqdisho joogaa leedahay.
So sure, cid walba waa ogtahay taa. Tiimka Somaliland, reer Somaliland matale ee aaminsan Somaliland inay markii horena dal ahayd, haddana ay dalnimadeed la noqotay oo in wadahadal lagu dhammeeyo aaminsan oo jooga parliamentary teamka iyo executive branchigaba, ragga ugu xoog badan waa iyaga weeye. Yani iyagoo hadlayana waa aragnay, dadka kale waxbaba gacmaha uguma jiraan.
Nimankaa dalka qoorsagaaray ku hayaan.
Maya, adigu sidaa rabta u dhig, laakiin ana xaqaa'iqda jirtaan ka hadlayaa.
Maya.
Intaa waxaa dheer oo weliba kuugu darayaa, Cabdiraxmaanow, waxaan kuugu darayaa Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda federaalka ah siyaasadooda waxaa qayb ka ah Israa'iil inay toos ula xiriiraan oo iyagu yidhaahaan, markii laga reebo hadalka wasiirka, iyo inay yidhaahaan, ku qanciyaan bilaterally inay Israa'iil intay ama directly ama through intermediary ay u maraan, ay iyagu yidhaahaan arrimahan annaga aan ka xiriirna ee arrinkaa ka noqda.
hadda
This is also a fact. Wax ka celinaya ma jiro, dowladuhuna way sameeyaan. Marka xukuumadda federaalka Xamar calculationkeeda is more practical than most people, what dadka caadiga ay u malaynayaan. Xukuumadda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, dhinac walba way isugu dayaan diblomaasiyadda, ciidankaadana way dhisayaan, laakiin diblomaasiyadda iyo xiriirada caalamka iyo xaqaa'iqda marna marna kama tagaan. Arrin jirta weeye. Marka waa in sidaasoo kale la fiiriyo weye. Sida keliya ee dadkan uu ku wada jiri karaan waa laba arrimood in la fiiriyo: dadka Soomaalida ahee ama muwaadiniin ah markii jamhuuriyadda la eego, ama isir wadaag la yahay markii jamhuuriyadda dalalka deris laga la eego, dantoodu way isku wada xiran tahay. Haddii la yidhaaha qaybo idil ma jirayaan, completely meesha laga saaro, kuwa kale dantooda siday ku jirayaan oo iyaga keliya ay u jirayaan, ani iima muuqato, practicalna ma aha. Waa in la raadiyaa qaab dadka Soomaalida ee dhulkan istaraatiijiga aan ku faanayno wada degan ee wada leh, ama reer ha ahaadaan ama dowlado ama federaal ha ahaadaan ama ha wada lahaadaan, iyagu inay collectively la raadiyo siyaasad collectively uga dhigaysa dadka Geeska Afrika wax laga weydiiyo. Laakiin haddii aanu qaarkood jarno inay jiraan aanu diidno because maanta ayay qaar siyaasad khaldan qaateen ama siyaasad saxa qaateen, practical ma aha. Waayo siyaasad saxan baaba iska yar meesha ka jirta. Marka arrimaha realistical in loo eego ayaa fiican. Ajnabiga, anigu shakhsi ahaan Soomaalida inay wada guuleystaan rabaa ani, ama muwaadiniin ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad isirkaas kuis wadaaga. Ajnabi walbana anigu iga xiga qofka Soomaaliga ah. Laakiin waxaa la rabaa realismka inaan laga gudbin. Xukuumadda federaalka waxaa la rabaa intaanay Somaliland aadin in arrimahan kala dhexeeya geographically. Cabdiraxmaan, geographigan waa factor muhiim, waa kusoo celcelisaa. Somaliland waxyaabaha u sahlay waxyaaba fara badan waxaa kamid ah simply waa cidhifka ugu shisheeye ee caasimadda iyo meesha power struggle ka socdo ka fog weeye. Marka iyada lafteeda waa factor jira oo u baahan weeye in la fiiriyo. Hadday wax walba hagaagaan, still geographigu iyo historygu waa factor jira weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa midda kale, waa run inay xaqaa'iqda dalka la socdaan, ama usbuucii lasoo dhaafay ama kii ka horreeyey waxa ka socday Somaliland, dadku ciddii wax ka qabanaysa inay wax ka qabatay ahayd.
Maxaa lala sugayaa haddii maxaa loola sugayaa mustaqbalka? Hadda ma wax laga qabto? Maxaa diidaya hadda today in wax laga qabto? Maxaa diidaya? Yani shaqada way socotaa. Waxaa kaloo iyada la og hadda xukuumadda federaalka ah, madaxweyne Cire safaradiis kama warhayso diplomatically. Anu xaqaa'iqda siday tahay baan u sheegaya. Anu meeshan sida Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa kale aanay cidna ugala tashan ayay tiimka Somaliland waxay doonayaan u samaystaan. Ani ima weydiiyaan, cid kalena ma weydiiyaan. Yani aniga voicekayga maxaa ma jecesha?
Professor, madaxweynaha iska badaabe, safiirka xaggee soo maray hadda Israa'iil? Safaaraddan xaggee laga dhisaya?
Aniga laftaydaaba dalkayga geli waayaan ku iri. Maxaa aniga Israel meesha uga galay iga gal? Anigan kula hadlayaaba geli waayaan ku iri dalka. Xukuumadda federaalka siyaasad ay qaadatay oo anigu shaksi ahaan xadgudub igu ah aan aaminsanahay, shaksi ahaan xadgudub igu ah. Marka safiirka Israel meesha u soo mari waxay ka dhexaysaa xukuumadda sovereigntiga dalka haysata iyo khusaysaa iyaday jirtaa, laakiin wasiirkooda arrimaha dibadda ayaaba yimid. Marka safiirkii inuu iman kari waaye anu uma malaynayo wax.
Maya, transponderka la damiyey, moogtahay tii hore diyaaradda Etoobiya soo aaday, hawaday xoogaa Raadgadashay samaysay.
Maya de. Cabdiraxmaan, oo dowladuhu soo moogi siday u shaqeeyaan. Dowladuhu dhinac maafiyaday iska shabahan, soo moogid. Dowladuhu siday wax u hirgelayaan ayay u samaystaan. Dowladuhu giddigoodna waa ku dhaqmaan dowladaha oo idil adduunka.
Professor, Ciro iyo Abi baa la filayey shirkaas, waa uu baaqday miya hadda? Ma waxaa ka horeyn doona Jerusalem? Ciro visitkiisaa ka horeyn doonta miya?
I have no idea, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa markii Soomaalida la barbar dhigo, Cabdiraxmaan, anugu ciddii de fact iska duwan tayada hayso way dhihi kartaa waa sax ma aha, laakiin markii la barbar dhigo hadda xukuumadda federaalka ah, markii la barbar dhigo tiimka u fiirso, ani mar walba waxaan ka hadlayaa laba level. Tiimna waa governmentiga Somaliland, arrin kalena waa dadka iyo dadka Soomaalida ee dhulkaa degan wey. Laba ayay keliya. Tiimka Somaliland ee xukuumadda Somaliland, Etoobiya siday ula dhaqmaan way ka heer sarreysaa sida xukuumadda federaalka ay ula dhaqmaysay. Hadda waxba aysan soo bedelaya, laakiin siday ula dhaqmaysay waa ka heer sarreysaa, waa ka heer sarreysaa. Marka ay Etoobiya waxeeda ay ogol yihiin, waxay isla ogolaadaanna way madaxweynaha wuu tagaa meesha, wuu la soo hadlaa. Inta aanay uga isaga uuna teginna tiim ayuu u dirsadaa meesha la yaqaano oo wada hadlaya hadday wax ku soo celiya. These are facts. Aniga Ethiopia positionkay waa la ogyahay. Ethiopia position adag ayaa shakhsi ahaan anigu ka taaganahay, laakiin xiriirka lala leeyahay dowladaha dowlad goboleedyada ay laleeyihiin waa kala aqaana kulligood. Marka factiska jira waa saas wey. Ethiopia baahida ay u qabto Somaliland maanta way ka xoog badan tahay any other time, any other time. Dekada Berbera iyo corridorkaas Ethiopia way ku bariyeysaa Somaliland maanta, wax walba ayay ugu ogoshahay. Xukuumadda federaalka ama wax ay ka qabatay ama ka qaban karta ilaa iyo hadda ma jirto. These are facts. Waayo trafficga fiiri, trafficga volumeka, Cabdiraxmaan oo fiiri dekada Berbera. Marka wax fara badan yacni colaad iyo nacayb laguma xallin karo. Haddii la rabo dalkan inuu isku soo noqdo, waa in lala heshiiyaa dadka Soomaalida iyo dadka matala ee ay kala dhexeeyaan arrintaa, oo aanay suuragal ahayn in ciidan hadda inta ciidanka Turkiga oo diyaargaroob. Turkiga ma ogola. Turkiga u fiirso, Turkiga mararka qaarkood wuu diidayaa in uu xukuumadda federaalka waxay rabto uu sameeyo. Somaliland ayaan ka garan kartaa.
Turkigu wuu taxadar aad u badan ayuu ka muujinayaa oo ka duwan eliitka Soomaalida ee eberka gidigoodu wada maran. Turkiga waa dowlad weeye, danaheeday fiirsanaysaa. Dadka Soomaalida ana waxay ku haysaa doorbina ayay ku haysaa, yani reactioniskooda suu yahay, dareenkooda siduu yahay ay ku haysaa. Dan uguma jirto inay dadka Soomaalida oo dhan culaysiisato, laakiin speedka ay ku socoto speed sahlan ma aha. Turkiga waa predatory wey, yani waa ku raacsanahay qofkii soo saaray, anugu ma garanayo. Cabdi Ismaaciil ereyadu ku isticmaalay Turkiga waa correct wey. Yani legalityga issues fara badan ayaa Turkiga haysta. Arrinkaa dhanna kama maray. Si kastoon u jecelnahay Turkiga ma wada maari karno. Turkiga yani xalaal kama wada dhigi karno, waayo waa dowlad gudaheeda weyn yahay weye. Annaga dadka Soomaalida inaan isku ceceshano ayaa roon, oo ama Jamhuuriyadda ku jira ama inteeda kale ah, si collectively sida hadda aan u leenahay shidaalkaas faa'iidadiisu dadka Soomaalida inay wada helaan weeye. Waa in dhulka istaraatiijiga ee Geeska Afrika ee dadka Soomaalida ay degan yihiin iyaguna ay noqdaan the masters of Horn of Africa. Arrinkaasaa la rabaa siyaasaddii geyn lahayd in laga shaqeeyo. Haddii xukuumadda federaalka taa ay u socoto oo ay si transparent ah dadka ugu sheegto, waa lagu taageerayaa in ay collectively dadka Soomaalida ah siday iyadoo xor ah oo dimuqraatiga ah oo aan la iskhasbaynin, aan la ismaquuninaynin, ay iyagu u wada hadli lahaayeen oo ay uga gaari lahaayeen mid dowladeed iyo mid qaran intaba, si ay iyagu u noqdaan dadka interestiskooda ay isaga dhow yihiin kuwa kale oo idil. Waa arrin muhiim ah wey in la fiiriyo wey. Cabdiraxmaano, marka hore anuu khabiir kuma ihi arrimahan badda iyo, laakiin waan aaminsanahay arrinta ah in dalkanaga ay ku jiraan khayraad hydrocarbons ah oo laga yaabo inay badan yihiin, oo arrinkaas waana rajaynayaa inay sidaa tahay. Wayna u muuqataa Turkiga inuu wax ka og yahay iyo dalal kale. Deal cajiib ana wuu helay runtii, laakiin sida aad sheegaysana waa run. Geographiga dhulka annaga haddii laga helo, gaar ahaan Indian Oceanka, yani routes wuxuu helayaa aan ku xirnayn oo ana u baahnaan doonin inay soo aadaan galbeedka oo ama Suez Canal ha ahaadaan iyo Red Seaga iyo dhinaca. Marka waa locationku runtii waa ideal weeye. Cabdiraxmaan, halista ugu weyn oo muuqata waxaa weeye Turkigu baggage weyn ayuu wataa. Laba baggage oo halis ayuu Turkigu wataa oo wax walba ka hadlayn kara. Tan koowaad waxaa weeye suuragal ma aha, meel ay ka dhacdayna waa naadir adduunka, in la kala garan waayo Soomaaliya inay Turkiga ka tirsan tahay in kale. Yacni dadka Soomaalida ah wealthiga meesha laga helo spectators kama ahaan karaan, suuragal ma aha. Yacni totalityga Turkiga inuu 100% siduu damca uu ka yeeli karo, hadda perceptionka ayaa halis ah, perceptionka laftiisa ayaa halis ah. Marka arrinkaas dadka Soomaalidana waxba kama oga, baarlamaanka waxba kama oga. Haddii ay kusii darsanto in la helo shidaal soo baxa oo wealth weyn gaari kara, arrintaas mushkilo weyn ayaa ka iman doonta anu sidaan u arko. Yani Turkey can't get away with this. Yani waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka helay Turkiga Hadday realize garowdo riyada ah in wealthka meesha kasoo bixi karo uu yahay wealth weyn, relationshipka iyo contractual agreementiga jira sustainable maaha. Waxay u ekaanayaan wax Turkiga xeebihiisa uu ka helay. Marka arrinkaas waa arrin u baahan in laga fiirsado weeye, anigu aragtidayda. Tan kale, Cabdiraxmaan ow, Turkiga wuxuu wataa geopolitical competitors ayuu wataa. Geopolitical competitorska marka Turkiga uu dhinacan ku xoog bataba, iyaguna way sii xoog badanayaan. Marka waa halis labaad oo kusoo foodleh sovereigntyga iyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya wey. Waa directly proportional u ah Turkiga iyo consolidation of power with the federal government. Marka arrinkaas halis weyn ayuu ku yahay. Waa laba weji weeye. Waa mar oo khayraadkii Turkiga, yani basically expropriation complete away. Hadda sidaanu ognahay, Turkiga cid la xisaabta ma naqaano. Haddii ay waxelaan inta hadda uu haysto keliya, initial inta uu wixiisa kala soo noqonayo 95 percentiga ah, yani proportionka wealthkaas hadduu mid booming ah noqdo, waqti fiicanna kusoo hagaago, we don't know. Duruufaha baniaadam, dabeecadda waa isbedeli doontaa. Shidaal yaraan dunida kama jirto. Waxa dunida ka jira waa marketka iyo disruptionka iyo dagaalada iyo waxaa weye. Marna waxaa kusoo hagaagaysaa waqti fiican, marna waxaa kusoo hagaagaysaa waqti xun. Laakiin arrangementiga Turkiga waa halis weye. Gooru qarxan wuu qarxaya haddaan wax laga qabanin. Arrinkaa waa halis. Labada dimension oo ah midda relationshipka Soomaalida iyo dhulkooda iyo assetska ay la leeyihiin, kan Turkiga uu la leeyahay kama badnaan karo. It's just not possible, suuragal ma. Turkigana wuu ka soo dhowdaa, yani sida hadda uu u dhaqmayo markaad eegto dadkiisa wax qora, sida ay u fikirayaan, yani simple waxaa weye walaalaan nahay dalka, waa sidaasaan nahay, sidaasaan nahay. Laakiin haba yaraatee kaararkooda hoos bay ku haystaan. Laakiin waxaa la ogaanayaa markay results soo baxaan oo la helo taas. Tan kalena waa tan la xiriirta geopolitical competitorska Turkiga la tartamaya. Yani ma aha Israel keliya ma aha, way badan yihiin. By the way, dimension African oo soo baxaya ayaa jira oo Turkiga, Cabdiraxmaan, u arka halis weyn oo kusoo korodhay. Is true, waa factor. Qaarkood Soomaaliya joogaan, qaarkood Soomaaliya deris leeyihiin. Arrintaa lama sahlan lama fududaysan karo. Iyo arrinta la xiriirta spaceportiga, durbo waa la ilooba. Hadda shidaal keliyaan kusii jeednaa, laakiin spaceport waa arrin halis oo weyn waay. Arrimaha kale, doorashada iyo waxaa, Cabdiraxmaan, sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u egyahay qof wax walba isugu tooseen, anay aragtidayda, laakiin dhulka uu ku taagan yahay waa wada fault line salkiisa. Yani taa haddaanu ka fikirin fault lineskaas, wax socona ma ilaa iyo haddana. Strategiga tiimka madaxweynaha ay wataan waa strategy ku salaysan Soomaalida in qabiil qabiil loo siyaasadeeyo, qabiil walba dhexdooda la isu adeegsado si madaxweynaha iyo tiimkiisa mar walba ay u adkaadaan. Arrintaa halisteeda ayay leedahay. Anytimena way qarxi kartaa, anytime ayay qarxi kartaa. Wax kasoo bixin lama yaqaan. Ilaahay hadda ma muuqdo, ma muuqdo agenda qaran, ma muuqdo national agenda, ma muuqdo. Madaxweyne Xasan dad dalka la leh oo taladiisa wax ka yeelan kara ma muuqdaan, laakiin isaga weli wuu haystaa in uu ama via e-visa iyo waxa la xiriira uu ku controli karo, oo aniga shakhsi ahaan ii saamaysay for the first time. Anigu markii u horreysay Geeska Afrika intaan tago aan dalkii tegin ayay noqotay.
Aniga individual i saamaysay, inkastoo choiceka aniga aan leeyahay, laakiin awooddiisa anigu way i saamaysay through the e-visa. Laakiin arrimahan dimension kale ayay leeyihiin oo isrogi kara anytime. Cabdiraxmaanow, meel aan Soomaaliya ka fogeyn waxaa ka jira shidaal kale oo isna dhul Soomaalidu ay degto, dadka isirkooda Soomaali yahay, laakiin xuduudaha Etoobiya ku jira laga helay shidaalka. Dadka wax relationship lama sameeyaan, uma arkaan wax ama wax laga baran karo ama fiiro laga yeelan karo ama saameyn ku yeelan kara shidaalka kale ee Soomaaliya. Laakiin waa already wax xogahiisa la hayo oo production level bilaabay, dalal waaweyn ay ku jiraan, laga fikirayo qaabkii loo dhoofin lahaa. Dowladda Etoobiya ay ka fikirayso in the short term inay u isticmaasho domestic maaragtay energy u isticmaasho. Shirkado waaweyn oo la xiriira refineries iyo fertile production iyo electricity na way la xiriiraan. Laga yaabo qaarkood inay dhulka Soomaalida ay soo gaaraan ama ay soo jiitaan ama ay contract la galaan, laakiin ma fiirinayaan dalka, taas ma fiirinayaan. Maxay ka faa'iideen Soomaalida meesha degta shidaalka? What have they benefited? Kama foga, waa u dhow yahay, waa Qorraxey, waa Shilaabo zonekeeda wey, kama foga. Dhul xuduudaha Soomaalida kama foga. Hadda degaanada fogfog ma aha. Iyadu say ma ku leeyihiin? I don't know. Iyada xeebaha Indian Oceanka ma laga dhoofin doonaa? Ma jiraa? Ma ogin. Laakiin arrintii.